Bacdi salaam, waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaan dhagax dhignay mashaariic wax badan u tarayso bulshada ku dhaqan degmada Jalalaq, oy ugu horreyso xafiiska uu ku shaqay lahay maamulka degmada Jalalaqsi, oo ku jiro saldhiggi booliska, oo ku jiro iskuul iyo mashaariic kaloo wax ku oola. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Cid kastoo amnigan aan ku qabanayno hawshaan ummaddan loogu adeegayo gacan ka geysatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mashaariicdan iyo mid ka badan oo usoo socotaa degmada Jalalaqsi, waxaan leeyahay heer Jalalaq waa mahadsantihiin sidaad isu abaabusheen, sidaad ugu diyaar garowdeen, hadday amni tahay, hadday horumar tahay baa isaga kaashatiin, waad ku mahadsantihiin. Ballantaynuna waxay tahay in amnigana laga shaqeeyo, horumarkana laga shaqeeyo, mashruuc kasta ee ka fula degmadanna la dhaqangeliyo lana ilaaliyo. Wax kasta ee noo yimaado inaan ilaashanno annagaa nagala rabaa, inaan wax ku darannan diyaar u nahay. Guud ahaan cid kasta ee Hirshabeelle wax uun talaa ama waxqabadka ku soo kordhaysana waxaan leenahay soo dhowow. Xili kastaee gaabtana diyaar waxaan u nahay inaan dheeraysanno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.